Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay South Sudan baanu ka shaqaysanaa, dadka hay-adahan NGO-ga ah waan u shaqaynaa. Si aad u hesho tenderada ama kontraktiyada ama shaqooyinka uga heshana, waxaa caadi ka noqotay in laaluush la bixiyo, qof aan bixinin ma helayo, ama mid hal mara ha noqdo, ama mid marmara ha noqdo, ama mid joogtaa ha noqdee. Ma noo bannaan tahay inaan samayno masaladaas? Waxaan filayaa South Sudan gaar kuma aha, meelo badan bay dunida ka jirtaa. Haddii laba shardi la helo, qofka qaadanaya xaraam ku tahay, qofka bixinaya uma bannaana. Labadaa shardi mid ka mid a haddii la waayana, bixinteedu uma bannaana. Waa marka koowaad. Haddii adigu shaqadan la qabanayo qaabqabadkeeda iyo shuruudda la doonayo iyo daacadnimadeeda sidii lagula heshiiyey ugu wanaagsaneed fulin karta aad u fulinayso, shuruuddii si loo fuliyey ku habboonaydna aad buuxin karto, waa shardiga koowaad. Waa inaa intaa samayn karto. Haddii aadan ahalba u ahayn, dee dadkii mustaxiqiinta ahaa ee shaqadan inay qabtaan mudnaa ee ku tartami lahaa ka mid ma tihid. Shardiga labaadi waa in aadan lagu heli karin shaqooyinkii dadku ay u sinaayeen ee xuquuq siman bay ahayd shaqooyinka lasoo bandhigaya dadku inay helaan. Haddii aad ka mid tahay dadkii mudnaa, si nadiifana aan lagu heli karin oy khaalib noqoto arrintaasi oo maa tacumu bihi lbalwa ay noqoto, waa qaybtan culimmadu ay yidhaahdaan laga soo reeba qaacidada guud. Qaacidada guud baa waxay ahayd maa xaruma akhduhu xaruma ictaa'uhu, wixii qaadashadiisu ay xaaraam tahay bixintiisuna xaaraam wey. Waxaa laga soo reebay wixii xaaladaas xaajada iyo idiraarkaa yimaada. Waxay dhaheen yajuusu lilmucti wa yaxrumu cala alaakhid, qofka qaadanaya xaaraam ku tahay, kan bixinayana way u bannaan tahay. Waxaa muhim marka inaad xaqiijiso xaddu daruura ma ku gaadhay si ay xaaraantu kugu bannaanaato.